Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dad isku qoys ahaa oo dilal iyo dhaawacyo loogu geystay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindi sharciyeed muhiim u ah shaqaalaha Soomaaliya.
Soomaaliya oo gebi ahaanba isaga hartay tartanka iyo loolankii ay ku jirtay ee kursiga guddiga ururka Midowga Afrika.
Senatarada aqalka sare oo kulankoodii maanta kaga dooday la xisaabtanka madaxda dowladda iyo xildhibaanada baarlamaanka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beeniyey eedeymo culus oo loo jeediyey.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa duhurnimadan.
Dowladda Nigeria oo xabsiga dhigtay dibadbaxayaal watay calanka dalka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan, waxaana soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryaare Maxamuud.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helay dad isku qoys ah oo dilal iyo dhaawacyo loogu geystay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya fal argagax leh oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kadib markii laba wiil oo walaalo ah si arxan darraha loogu dilay gobolkaasi. Weerarkan oo ay geysteen maleeshiyaad hubaysan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Oodan ee bariga gobolka Galgaduud, waxaana lagu beegsaday qoys deganaa halkaas, kuwa oo ka soo jeeda magaalada Cadaado ee isla gobolkaasi. Maleeshiyaadka ayaa goobta ku dilay laba walaalo ah, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cabdikariin Axmed Carab iyo Cabdinaasir Axmed Carab, waxaana sidoo kale ay dhaawaceen hooyada qoyska iyo caruurtii kale ee ku sugnaa guriga. Mid ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in maleeshiyaadka dilka geystay ay kasoo jeedaan dhanka deegaanka Xirindheer, islamarkaana ay dilka kadib goobta ka baxsadeen, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay dhacayso heshiis nabadeed oo dhowaan laga gaaray colaad beeleedyada ka taagan gobolada dalka.
Wiil oo walaalayaal lagu dilay deegaanka Maygagulle oo qaayib ka xigta dhinaca koonfureed ka xigta ilaa 10 kilomitir. Halkaas laba wiil qoys baa lagu dhaqay runtii deganaay oo halkaa baraag ku lahay. Halkaasna waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalaa oo ilma Axmed Carab Cumar Xusne la yidhaahdo ayaa halkaa ku dhintay, hooyadood iyo ilmo kale ay dhaleen iyo halkaas ay ku dhaawacmeen. Marka waa mushkilada taagan, dhibaatada dalka ka taagan iyo deegaanka kamid tahay. Beesha Maxamuud Hiraab waa Maxamuud Hiraab, Maleeshiya ka soo jeeda, deegaanka Xundheere ayuu ka soo jeedaa. Nimanka halkaa ku weeraray dadka waxay ka soo jeedaan deegaanka Xundheere oo duris la aqay ayay ka soo jeedaan. Marka waa mushkilad runtii lagu naafeynaya nabadii urdunka ahayd oo hore xabajoojinta lagu gaaray oo hore runtii lagu heshiiyey oo odayaashii culimaadiinka ay ayaa maalin walba qolaa gadaal ka shaqaynaysa. Markaas anagu waxaan dad baa daba fadhiya intaas, dad kale ayaa maalgelinaya, waa ayna noqotaa in dad kale maalgelinaya. Habartii dhashay, hooyadii dhashay.
Maryam Cabdulle ayaa halkaa ku dhaawacantay, Allah u naxariisto, iyo ilmo kale kuwa ayay u tahay halkaas ayay ku dhaawacmeen. Dhaawacoodii waa la soo qaaday, dhinaca degmada Xaraada ayaa loo soo qaaday. Waxaana hadda jirtana halkaas Soomaaliya waxaa naafeeyey ayadoo horay dul fadhiyo mid ajnabiga iyo mid gudaheedaba oo horay dul fadhiyo ayaa runtii ayadooda isdilaysaa. Aan waxba lagu gaarin, horuntuu lagu kala qabsan maayo, balka dad duwan lagu kala qabsan maayo. Waa walaalkaa dilo, hooyadaa dilo, oo abtigaa dilo, eedadaa dilo. Marka waxaan leeyahay waxa la dila waxay yihiin waa soo aragnay. 81-dii xabadii aan bilownay ayaa weli lagu hamuun qabaa. Odihii waa la dhigay, dad baa weli u hartay. Hadday rag ku daaleen oo ku naashoodeen oo ku dhaafeen oo ku barooreen, dad baa weli cusub ay u gureeyihiin cusubay. Marka waxaa leeyahay arrintaa ha laga hortago, arrintaasi ha la qabto. Waxaana leeyahay walaalaha Maxamuud Hiraab ee ka soo degan deegaanka Xeeldheere, annagu dad wada dhashay baa nahay, annaka iyo Maxamuud Hiraab dad wada dhashaan nahay, adeerkiis baa nahay.
Horey sidan oo kale Galgaduud ayaa loogu dilay macalin dugsi quraan iyo walaalkiis oo dhakhtar ahaa, waxaana la soo qabtay raggii dilka iyagoona toogasho lagu fuliyey.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindi sharciyeed muhiim u ah shaqaalaha Soomaaliyeed. Cabdiqani Cusuble ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, waxaana oggolaaday 138 xildhibaan, halka 4 xildhibaan ay diideen. Sidoo kalena waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Xildhibaanada qaar oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inay muhiim tahay inay xuquuq helaan shaqaalaha Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in waqti fiican ku soo aaday ansixinta sharcigan.
Aad baa runtii u mahadsan tihiin idinkuna ihtimaamka u haysaan iyo cadceedda u taagantihiin qarankiina. Runtii de waa sharci qiimo u leh ummadeenna in xuquuq loo helo shaqaalaheena dayacan ee ogtihiin meel walba ku dayacan, in xuquuq loo helo. Weliba qodobada muhiimka ah ee xagga dambe aa ka maqlayseen, dadkeena shacabka ah ee ka shaqeeya shirkadaha rayidka ka shaqeeya ama kuwa barefadka ka shaqeeya, inuu qofku xaq helo, xuquuq helo, oo gaarigu shaqada ku tegi lahaa uu helo, gaarigu ku rawixi lahaa helo, deegaan ku munaasiba oo ku wacan uu helo, xil iska saaro kiradiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa, iyo markuu gaboobo uu cuslaado, maxaan ku idhahday, benshinkiisa. Arrimahaasoo dhan dee sharcigu uu xusayey, waana dee arrimayn u baahanay maadaama haddana soo kabanaya oo burburiya oo ka soo kacaya. Aad iyo aad bay runtii dee ay muhiim u yihiin, waana waxa lagu farxo dee dadkeena wanaag waa weeye.
Waxaan oran doonaa sharcigan wuxuu khaseeyaa shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan, kuwa shaqaalaha rayidka iyo khaaska. Sharcigan aad buu u muhiim yahay. Waa tii doodii yarana ka furmatayoo doodaas waxay tusaysaa inay baarlamaanku iyo xildhibaanadu aad u daneynayaan arrimahan bulshada. Anu ma aaminsan wax ka dhiman yihiin, because waxaa jira xeerar kaloo buuxinaya oo kabaya sharcigan, walaakin aragtidooda xaq bay u leeyihiin. Dib aan iskugu noqonaynaa, waan eegi doonaa siduu guddoomiyaha baarlamaanku sheegay inaa qodobada dib loogu noqono la fiiriyo. Marka waan ku noqon doonaa insha Allah, waxa saxana oo xaqana waa la ansixin doonaa, waa la hagaajin doonaa. Kabacdin sharcigu wuxuu u gudbiyay aqalka sare in iyaguna aragtidooda ay ku soo daraan iyo wax ka bedelaan hadday doonayaan, ama inta lama ansixin doona sidaa uu yahay. Laakiin waxaan aaminsan sharcigan u baahnayn wax lagu daro ama wax laga bedelo.
Sharcigan muddaan ka soo shaqaynaynay. Runtii xildhibaanada sharafta leh ee guddoonkooda mahad gaar ayaan u celinayaa. Runtii muxuu ahaa isha wax waddanka u baahnaa waa sharcigan, muddana waa la sugaayey. Alxamdulilah, ma taqaannaa wax badan ayaa laga soo maray, dhowr jeera ma taqaannaa ayaa laga wada hadlay. Shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa la ansixiyey, bal waa sugaynaa wixii dambe oo ka soo baxa. Waxaan leeyahay shaqaalaha Soomaaliyeed, kow awalan waddankan wuxuu u baahan yahay cadaalo, cadaalad ayaa na deeqdaa. Gudoomiyaha shaqaalaha rayidka Abshirow halkan waa ka salaamaya, waxaan kaaga baahanahay cadaalad. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha waxaan uga baahanahay cadaalad. Muxuu ahay ii sheeg, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo sugaysa sharcigan, gaar ahaan dhalinyarada aad iyo aad u anfacaya. Waxaan leeyahay muxuu ahaa ii sheeg, horumar weyn ayay noo tahay annagana ka guddi ahaanna muxuu ahaa ii sheeg gudoomiyaha iyo xogeeyaha intaba waa ugu mahad celinaya.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ansixiyey sharci quseeya shaqaalaha Soomaaliyeed. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga hartay tartanka iyo loolankii ay ugu jirtay kursiga guddiga ururka Midowga Afrika, sida uu ku waramayo Salmaan Cabdirashiid.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Xildhibaan Fuusi Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sii ka hartay inay ka qayb gasho doorashada guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika.
Xildhibaan Fawziya Yuusuf Aadan ayaa ka mid ahayd liiska afar musharax oo isku soo diiwaangeliyey doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika, sida aan xogta ku helayno, waxaana la sheegay inay ka tanaasushay doorashadii ku aadaneyd kursigaasi. Maalintii shalay oo ku beegneed 6da Agosto ayay ahayd waqtigii kama dambaysiga ah ee musharaxiinta ay soo gudbin lahaayeen aragtidooda. Dhowaan ayay ahayd markii Fawziya ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya ee qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada in ay sheegeen in ay ka laabatay musharaxnimadeeda kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika, inkastoo ay ka hortimid dalabka u soo jeediyeen madaxda. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Master Odinga ayaa mar kale helay dhiirigelin weyn oo ku aadan tartanka guddiga Midowga Afrika kadib markii la sheegay in Soomaaliya iyo Seychelles ay ka tanaasuleen musharaxnimadooda maadaama uu dhammaaday waqtigii loogu talagalay inay soo gudbiyaan codsigooda. Wararka aan ka helayno xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ayaa sheegaya in ugu yaraan afar musharax ay soo bandhigeen dalabkooda, waxaana ka mid ah Master Odinga oo doonaya inuu xilka kala wareego guddoomiyaha xilka ka tegaya oo ka soo jeeday Chad, musharaxa Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda oo muddo dheer ku jiray diblomaasi musharax oo u dhashay dalka Mauritius oo u noqday mid kusoo booday tartanka xilli dambe, iyo mid kaloo kasoo jeeda jasiiradda Madagascar oo isaga tartanka qaybka ah. Waxaa la saadaalinayaa in loolanka adag ee ugu dambeeya oo dhex mari doono hogaamiyaha mucaaradka Kenya Master Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Doorashada ayaa dhici doonta bishii Febraayo ee sanadka soo socdo.
Senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen ama waxa ay ka hadleen kulankooda ay kaga doodeen la xisaabtanka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxmaan Maaskaro.
Kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga kulanka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ajantiisu ahaa wax ka beddelka xeeroosaadka golaha aqalka sare ayaa waxaa ka hadlay sanataro oo ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow, iyagoona sheegay in aan la dulqaadan karin sanatarada aan fasaxa ku maqnayn kuwaas oo aan soo xaadirin kulanka.
Waa wax lagu noogay guddoomiyaha iyo guddiga waa dadaalay. Maalin hore waxayna yidhihiin farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahanoo loo doorto, dad la magacaabay sii farsamayaqaana oon dhayiliin waayo, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo, annaka mahay iyaguna geeyaan haddaan tagno waanu dhumahaya. Waayna ka digtoonaan aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galay. Dadka inaan wax u qaban ayaan ogaal baahan yahay, in layska maqnaado looma baahna. Waxaa soo hiray, waxaa laga cabsaday wixii dadka lagu canaan lahaa oo go'aami lahayd. Waxaa hoos loo dhigay marka aqalka meeloona go'aan ka gaari karin, waxuu qabtay ay feelsan yihiin aan loo qoray. Hadda ka horna waktiyo koobaad xeeroosaadkan waa la keena aqalka, waa laga dooday, kii horaa ka qayb badnaayo.
Laakiin waxaan u baahanay in qodobo badan oo muhiim ah la caddeeyo, maadaama wax badan lagu soo noqnoqday maamul ahaan. Annaga waxaan rajaynaynaa in aan maanta iyo wixii ka dambeeyay inta xeer hoosaadka dib loo eego oo dabaro badan oo jira uu furmo haddii alla awoodda la yidhaahdo. Waxaa meesha ka bixi doonto mas'uuliyad darra qaarkood oo taagan, sababtoo annaga golaa nahay sharci dejiyayaala la rabo inay waajibaadkooda u gutaan si hufan. Marka waxaan rajaynaynaa wax badan oo dhinaca kooramka ah oo soo noqnoqday in la sixi doono. Annagana haddaan nahay maamulkii dabar naga furmaayo, dadkii isla xisaabtan dhaba halkaas ay ka dhalanayso. Waxaan ugu baaqaynaa sanatarada sharafta leh inta sida Joogtada u soo xaadirto 1001 jeer ay mahadsan yihiin.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan aqalka sare. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ka hadlay falcelin ka dhalatay imtixaankii dhowaan ay galeen ardayda shahaadiga ah ee dugsiyada ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in la bedelay qaabka waxbarashada iyo macalimiinta wax usoo dhigtay ardaydaas, kadib markii ay ku doodeen ardaydu in la keenay wax ka duwan qaabkii loo geli jiray imtixaanka ama daruustii ay soo qaateen. Mustafa Cagjar ayaa markaasi sheegay in ay xaqiiq tahay in imtixaanka la adkeeyey. Sababta ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in markaasi tayada lagu kala saaro ardayda, islamarkaana xoogga la saaro diyaargarowga imtixaanaadka ay sameynayaan ardayda dowlad deegaanka, sidaas darteedna loo adkeeyay imtixaanka balse aan la bedelin daruustii ay qaadanayeen.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqnaa, si yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Door wanaagsan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamo isdiyaarinaya xal la ciyaaray hori laisku diyaarinayo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub oo bilaabanayo maalmaha soo socda ama isbuuca soo socda oo sarreeya saamaxo. Chelsea iyo Real Madrid ayaa xalay wada ciyaaray saaxiibayaal. Madrid waa ay ka adkaatay xalay kooxda Blue ayaa looga adkaaday 2-1, oo Chelsea ayaa ku dhibtaanayso kulamada isdiyaarinta xil ciyaareedka oo waa laga badiyey dhammaan kulamadii ay ciyaartay xil ciyaareedka diyaarinta. Lucas Vazquez ayaa daqiiqadii 19aad goolka koobaad ka dhigay kooxda Chelsea oo dhiibay hogaanka kooxda kubadda cagta Los Blancos, isaga oo daqiiqadii 27aadna uu goolka labaad dhaliyay xidiga Ibrahim Diaz, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Madridna hogaanka saas ay si ku qabatay saaxiibayaal. Daqiiqadii 39aad waxaa goolka koowaad ama goosha ama su-aasha koowaad ka jawaabay xidiga Mudiki oo daqiiqadii 39aad gool koowaad u dhigay xidiga kooxda Chelsea. Sidaasna ciyaarta ay ku noqotay saaxiibayaal 2-1, sidaasna ciyaarta soo gogooday, Madridna ay ku adkaatay. Marka Barcelona iyo AC Milan ayaa kulanka labadood ciyaaray Barca waa xalay Preja ayaa la gashay AC Milan. Wiilashan xalay Lewandowski ayaa labada gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Daqiiqadii 10aad Jovic ayaa u dhaliyay AC Milan, Pulisic ayaa raacsaday daqiiqadii 15aad, 22 Dubiski ayaa dhaliyay, 58 mar kale isaga ayaa raacsaday saaxiibayaal. Kulamo kale oo isku diyaarina xalay ma aysan jirin oo laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub markii laga soo reebo labadaas kulan saaxiibayaal oo xalay ay ciyaareen kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Madrid iyo sidoo kale Barcelona iyo AC Milan. Xubinta ciyaaraha ee warkada horena waa eeginta.
Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Aad u mahadsan yahay waryahayga Maxamed Baryare Xamud oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon.
Dalka Nigeria qaybo ka mid ah waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dad ka caraysan qiimaha maciishada ee dalkaas oo sare u kacday, kuwaas oo dalbanaya in dowladda ay wax ka qabato qiimo kororka ku yimid maciishada. Qaar ka mid ah dadka dhigayay dibadbaxyada dowladda looga dalbanayo inay wax ka qabato qiimaha maciishada ayaa watay calanka dowladda Ruushka, waxayna dadkan ku dhex jireen dadkii dhigayay banaanbaxa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Nigeria ayaa sheegay in ay tahay fal khiyaano qaran ah in lasoo qaato oo la lulo calan dal shisheeye, waxauna sheegay taliyaha in falkan uu yahay mid aan la aqbali karin oo markaasi ka dhan ah dowladnimada Nigeria. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi Nigeria ayaa xabsiga dhigay boqolaal qof oo ka mid ahaa dadkii dibadbaxa dhigaya ee watay calanka Ruushka, waxaana dadkaasi lagu eedeeyey in dalal kale oo cadow ah gacan ku siinayaan xasilooni darrada laga abuurayo Nigeria. Dhanka kale, safaaradda dowladda Ruushka ku leedahay dalkaasi Nigeria ayaa beenisay inay wax lug ah ku leedahay dibadbaxyada ka socda dalkaas Nigeria, waxayna safaaradda meesha ka saartay in iyaga ay hurinayaan dibadbaxyada dalkaasi ka socda.
Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal waa naga intaa. Cid dalaalay ciddii uu seego waxay markale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah Page-kan internet ku lehna oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.